Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta maalinta xisbigeenna waaye oo ololaha sameeyhayey oo soo bandhigaya bulshada la kulmaayey. Marka haddii annaga aa nagu soo biirtaan oo xisbigeenna oo guulaysto, ballanqaadyo waaweyn aa wadnaa, caafimaad lacag la'aan ah.
Xisbigan wuxuu qabanayaa horumarka waddanka, shaqa abuurka, dhaqaala, horumarinta kubac dhaqaalaha, ma fahante? Waxbarasho lacag la'aan ah, dugsi hoose ilaa dugsi sare lacag la'aan ah. Soo wax garta maahan. Waxaan ku soo celinaynaa lixdamiyadii sida waxaan ku soo celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogeysiinaynaa xisbigeenna Dhiil la yidhaahdo in ay ku soo biiri karaan oo u furan yahay oo gacan fur aan ku soo dhoweynayno. Waddanka laba xisbi oo leeyahay, xisbigeenna D iyo xisbiga kaloo kusoo horjeeda. Xisbigeenna waxaa ballan qaadaynaa haddii aana doorataan inaan kaabayaasha dhaqaalaha ka shaqayhayno, waddooyinka aan dhisi doonno, inaan caafimaad lacag la'aana samayn doonno, inaan waxbarasho lacag la'aana samayn doonno oo aan dadku hirgeli doonno. Dadweynaha Soomaaliyeed codkooda hana siiyaan. Xisbigeenna D waa daryeelaha bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, dhinac kastay baahiyo ka qabaanna waa dabooli doonnaa. Assalaamu calaykum walaal, waa ku salaam, ma fiican tahay? Xisbigeenna D aa la yidhaha, kusoo dhowow. Waa daryeel. D waxay u taagan tahay da'daas.
Xaa ka wadaa?
D da waaye, daryeel ay u taagan tahay, bulshadu daryeelaa. Annaga waxaa ballan qaadnay xisbigeenna.
Masaakiin ma wuxuu urusho we?
Maya, xisbi waaye, xisbi ma garane?
Xisbi.
Waddanka laba xisbi oo leeyahay. Aa kuu sheego, xisbigeena waxaa la dhahaa D aa la dhahaa. D waxaa laga soo gaabiyo waa daryeel. Hadda waa aragtay waddanka xisbiyaa loo guuray. Dhegeyso.
Ila hadal, ila hadal.
Xisbiyo waddanka u guuray.
Xisbi.
Doorasho aada haa, xisbiyaa lagu baaqay, saa la socoto aa maqlaysay. Marka annaga xisbiga labada xisbi, xisbi ka mida waaye, waa kan u horeeyo oo xoog badan. Marka waxaa kaa codsanaya inaa nagu soo biirto. Caafimaad lacag la'aanaan samaynaynaa, isbitaal lacag la'aan ah oo bulshada daryeelayo, iskuul lacag la'aan ah, jaamacada lacag la'aanaan furaynaa. Qof kastaa soo shaqayno gurigiisa joogo lacag mushaar uu qoraynaa.
Adiga aniga beentaas ay u daldalayna. Waxaan kaa rabaa, ani 33 sanaan jiraa.
Haye.
Dowlad haddaan indhaha soo kala qaaday, waxaan ku jirna qab iyo qac.
Haye.
Haddana dowladeed aan arka doorashaa la gelaa, ani haddii lay doorto wax hebelaan qabaha nin laba arki jiray.
Haye.
Haddana beriga ma xisbiyaad ii keentay?
Haa.
Mashruuc noo socdaad ba tiingibigiina dambe.
Maya, arrintan arrin sax waa walaalow, nagu soo biir. Waxaa kaa codsanaya inaa codkaaga siiso.
Hadda aan Hadda inaan ku doorno ma rabta?
Maya, aniga ima doorahaysid. Qof xisbigeenna ka mid ah oo dalka iyo dadka wax u taraayo oo wax u qabahaayo oo qof iyo cod yacni oo adi aad doorahaysid oo qof kala dooro oo qof iyo cod ah ayaa doorane. Qofkaasaana wadnaa walaalow, codkaagana sii, soo dhawowna.
Ani saan wuxuu dooraa haddii teendhada Xalane la aadayo badoodhinkaa la xiraa.
Qof iyo cod waaye, meeshan intee dhaxlana ma jirto. Doorashadan waa qof iyo cod, laba xisbiyeena naqane sida aa waddanka xisbiya ugu guuray oo aad la socoto doorashada waddankaada.
Oo hadda anaa wax dooraa miya?
Haada wax dooraysa.
Beentaasaa beriga ii keentay. Ari ummaddaa kale aad waxaas been ana ii keenin. Ciddi kale wax doorayso ani kuma jiro, ani ciddi wax dooraysa door anaad beentaas iley maahe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Dhaqaaji, beentaas
Soo dhowaada.
Xisbiga H waa horumarin. Xisbiga H waa isku xiraha dadweynaha. Xisbiga H wuxuu ku qaban doonaa kubriyo, wuxuu dhisi doonaa waddooyin waaweyn. Hadda waddanka waddooyin weyn ma lahan. Haddaana doortaan xisbigan uu ku soo baxo, doorasho ku soo baxo, wax badan wax ka bedeli doonaa. Xisbiga H waa xisbi oo ay kulmiyo dad badan kulmiyey. Xisbiga H waa xisbi oo xisbi weyn waayey. Xisbigaaneti wuxuu u baahan yahay inay ku soo biirtaan shacabka degan xaafadaha neeti. Waxaan u sheegayaa inaad kusoo biirtaan xisbiga kusoo biirtaan. Walaal, xisbiga waxaan wadnaa xisbiga H. Nin dhallinyaraa tahay, xisbiga haddaa ka mid noqotid oo lacala xisbiga ka mid noqotid, waxaa ka mid noqonaya xubin ka tirsan xisbiga.
Waa gartay.
Berri haddii xisbigan doorasho uu ku soo baxo, waddanka ka noqdo madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaad noqotid wasiir, inaad noqotid guddoomiye gobol, inaad noqotid guddoomiye degma. Marka xisbigan ku soo biir. Nin dhallinyar hadda hor socda tahay, nin dhallinyaro waxaa tahay hadda horumar leh, maadaama aad dowlad soo arkin. Tan ka mid noqo xisbiga, ka mid noqo xisbiga dadka u hili noqo.
Weligii iyo Allaheene qof iyo cod oo doorasho ahna weligee Soomaaliya maku arkin. Halahanaa jira intaana ku soo la ekaaday, weligey ma arkin. Dowladyaal waa arkaa oo lasoo doorto madaxweyneyaal iyo cod iidoo lasoo dooraa, qof iyo codna ma arki. Walaalow, yaa lees wareerinin. Madaxweyne kastoo lasoo doortana qof wax la qabata ma lahan.
Xafiiskeena imow, waa lagu sharxaa. Hadda aniga waxaa ahay dadka guwaabinaya, dadka aan xafiiska ugu waceynaa. Marka insha Allahu tacala, marka xafiiska bir noogu imaatid, xafiiskeena wuxuu ku yaalaa isgoyska Lamafro ku yaala, noogu imow.
Saas dee tahay, nin dhallinyaraa ahay, shaqo waa rabaa.
Wax waa baranaaye.
Sax.
13 sana wax soo bartay.
Si fiican.
Maanta waxaa diyaar u ah inaan shaqeeyo, xafiiskiina waan igu imaanaa.
Thanks.
Laakiinse Laakiin saan hala bedelo.
Aad u mahadsan. Waaya wax Wax bedel lahay adaa ka mid, adaa ka mid.
Saan hala bedelo. Waa ogolahay, saan hala bedelo.
Bes haye.
Ha.
Hor soc markuu noo insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Soo dhawaada.
Haye.
Soo dhawaada xisbiga H, xisbiga H, xisbiga H, xisbiga H wuxuu diyaar u yahay horumarinta waddanka, dhaqaalaha waddanka inuu soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweyne, waxaa ogeysiiheynaa xisbigeenna D inay kusoo biiraan, ay soo diiwaan geliyaan. D waxaa laga wadaa daryeel, waa daryeelka bulshada. Kusoo biira waxqabadkiisa. Marka walaalayaalow, nagu soo biira. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Shiiqow, soo dhawaaw. Xisbigeena D aa la yidhaha, kusoo biir. Daryeel aa laga soo gaabiyey.
Horta Maxaa wadiin? Ma talaal ma wadiin?
Maya, waxaa wadnaa walaalo, annaga waxaa nahay xisbiyaan nahay. Waddanka waa aragtay, xisbiyo u guuray.
Si fiican.
Doorashaan la geli rabaa.
Si fiican.
Annaga xisbi ka midaan nahay. Xisbiyadaas oo loo guuray. D aana la yidhaah. Waxaa laga soo gaabiyey daryeel, daryeelka bulshada waaye. Haddii anugu soo biirsid walaalo macaanow, oo adiga aa issoo diiwaan geliso, xisbigeena ka mid noqoto, waxaa ku ballan qaadaynaa hele ilmahaaga iyo carruurtaada waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, waddooyinka kaabayaasha dhaqaalaha waa dhiseynaa.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa mustaqbalka annaga aa noo qorshaysan.
Waa hadalkaada waa fahmay.
Haye.
90-ka laga bilaabo ilaa iyo mataqaanaa muxuu ahay hadda oo aan ku jirno 2023-da, mid kasta oo noo soo fuulo wuxuu dhahaya anaa malab idiin marinayo, ceelal shidaalaa idiin bajinayo. Wax isbeddel haba yaraatee oo aan dareemaynina haba yaraatee ma jirto. Marka NGO-ga aa wadatiin, saaxiibu, aniga ima anfaco ereygaa sheegaysidna, aniga rayo bay la yahaaba doorasho aniga codkayga oo socohaa, codkayga oo socona, taas aniga waxay la tahay ray ila tahay markii NGO aan ku arkaa.
Markaana tijaabiniyow, annaga xisbigeenna horta soo booqo, xafiisaan leenahay, wuxuu ku yaallaa dabka xafiiskeenna. Howlaha waaweyn aa wadno soo arag. Haddii aad ku qanci weyso markaas wax xoraa tahay.
Horta waa saa u sheegto waaye, mid kasta oo musharaxa xafiisyo furtaa. Horta xafiiska aad leedahay imaw, xafiisyahaasuu mataqaan ila mid yahay.
Waa lagu sharxa.
Laakiin aniga ma aaminsani in oo doorasho qof iyo coda oo aniga codkaygu socohaaya. Aniga taas aniga waxay ila tahay riya ila tahay.
Waa lagu qanciyaha, na soo booqo, noo imaw, noo imaw.
Cala idin imaama idinma soo socda, ilmaha ka kicniyo.
Walaa waa ku salaam, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa fiican.
Xaaladda waxaa baafiyosa.
Walaalo, waxaan baafinooyey, waxaan rabnaa xisbiyaan nahay. Waddanka wuxuu u guuray xisbiyo u guuray. Maadaama xisbiyo u guuray, anigu waxaan nahay xisbiyo mid ka mid aan nahay, xisbiga hejaan nahay. Ha, waa horumaryaha waddanka, waa hoggaanka wanaagsan.
Xisbi la igdaldulowsaay, xisbi meel dukaan miyaa, shirkad miyaa, micnahees iyo shaq meel shaqlay heli hadday tahayna soo baxna soo weydiiyo.
Waa aan ku fahansiiyo.
Saaxiib, fahamsiin.
Xisbi waxaa waayay xisbi wadad midoobay, isku tegey, ka shaqaynaya horumarinta dalka shaqaynaya waay. Mid labaad waxaan kuu sheegaa, waa lagu fahansiinaya nin dhallinyaraa tahay, weligaa xisbi ma arkin. Xafiiska nooga imo, lambar 4 waayay, qaybta koraan deganahay, nooga imo, waa lagu sharxaa insha Allah tacaala. Wax badan ka faa'iidaysaa.
Okay, ani ciyaalka uniformkan nahni, hataa waxna siiyeysiin, shaqana siiyeysiin, oon igu maahayna.
Shaqama waddanka horumarta waddanka ka qayb qaadanaysaa, aad noo imo, waa ku sharxina insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada xisbiga H, horumarinta waddanka, dhaqaalaha waddanka. H H H H. Waddanka wuxuu u guuray xisbiyo u guuray. Xisbiga ka mid noqo H, ee horumarinta waddanka, dhaqaalaha waddanka, hoggaanka wanaagsan ee H.
Maxaa ka hadlowsaa?
Waxaan ka hadlaya walaalow, horta soo dhawow.
Waa
Waddanka wuxuu u guuray xisbiyo u guuray. Adigu nin wax fahansanaa tahay, waa fahmaysaa. Waddanka maadaama xisbi u guuray, aniga waxaana xisbiga H aan nahay. H waa horumaryaha waddanka, waa hoggaanka wanaagsan.
Hogaankee waay?
Hoggaanka wanaagsan dalka qaban doono xisbiga H.
Xisbiga Muqdisho ka socdaa.
Xisbi Muqdisho ma Somaliland ku heshiisay xisbiyaa lagu
Maya, wax lagu heshiin male. Annaga madaxweyneheyna waxba ma noo saxiixin, waxna nooma sheegin. Xisbiga aa wadatiin muxuu yahay? Annaga reer Puntland waa aragtay. Cod iyo nabadan ku soconnaa. Waxaana waxaan maqalna maaha.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Soo dhawaada. Xisbigan kusoo biir, qarannimo kusoo biir, horumar kusoo biir.
Xisbigan waxaan ku soo biiraa markii madaxweyneheyga igu soo saxiixay.
Madaxweynahaagaasi waxaas wuu imaanaa, dhib ma lahan, laakiin horumar kusoo biir, hoggaan wanaagsan kusoo biir.
Horta fiiri. Annaga hadda waa kanaa. Adduunka dhanna waana ictiraafsan yahay. Waana dhiganuunaa. Waana nabadaan qabnaa. Ee waxaa hadda sheegaysid annaga maba ku jirnee, madaxweyne nooma saxiixine. Ilaahay garabkiina allaa galo.
Madaxweyne ma ahe.
War garabkiina allaa galo.
Horta waxaa iska dhaaftay waxa la yidhaahaa horta macnaha qabweyne horta aan kula hadlo.
Maya, hadda hadda horta Dhegeyso.
Aan kula hadlo horta, qabweyne iska dhaaf.
Nin Soomaaliyeed aad tahay, xisbiyada ka soo qayb gal, isla weyne iyo kan iyo wax iska dhaaf.
Lama diidana xisbiyada, walaal.
Waxa kugu beeran, wax qaldan kugu beeran.
Boowe, imaqal boowe, lama diidana warkaas. Hadda annaga waxaan leenahay doorashadeena waa noo socotaa.
Waxaa kuu jiro xidid qaldan, xidid qaldan kuu jiro, waqsalaama.
Naguma jira, ininka nigu jira.
Hay hay, isugu soo dhawaada xisbiga, soo dhawaada xisbiga, soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta maalinta xisbigeenna waaye oo ololaha sameeyhayey oo soo bandhigaya bulshada la kulmaayey. Marka haddii annaga aa nagu soo biirtaan oo xisbigeenna oo guulaysto, ballanqaadyo waaweyn aa wadnaa: caafimaad lacag la'aan ah, waxbarasho lacag la'aan ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay in oo ammaanka ka shaqayn doonno, waddooyinka inaan dhisi doonno, qof kasta asoona shaqayno gurigiisa jooga inaan mushaar u qori doono.
Horta hadalkaadaba waa maqalnay, laakiin waxbarasho lacag la'aan iyo caafimaad lacag la'aan aad sheegayso, xilligii Siyaad Barre arki jiraan aniga iskool lacag la'aan ah.
Iskool lacag la'aan, waxbarasho lacag la'aan.
90-ka ka dambeeyey wax lacag la'aan ma arkin. Qof kastaba waxay isticmaalaysa shilinkeeda. Marka walaalo, aniga saasaan u arkaa aragtidayda.
Haa.
Wax siyaada aada wadan ma mid kastoo musharaxa wuxuu yidhahdaa ceel shidaalaa idin bajinaa, korkaan malab idin marinaa, muxuu ahay, subgaa idin siinaa, haddana waxa isbedela maran ilaa 90-kii ilaa hadda saas.
Male. Male been, fiiri fiiri, subax kastato xamaaliya aadaya, xamaalig waxa uu aadaya inaa wax barto.
Si fiican.
Subaxdii waa xamaalinayay, galabtiin waxaa baranayay. Intaas waxbarashadeeda shahaada waa ka helay, ilaa haddana shaqo kuma haayo.
Wadaan furaya, wadaan dhisaya, wadaan waxay haa wadooyin kuwa noo furnaay oo noo dhisnaaya xirxirtiina hore laga wada jaray. Wadaan dhisaynaa ku doodsan tihiin. Wallaahi ani meesha sasta wax rijaa kama sii waaya, laakiin Ilaahay wuxuu wada wax celi kara male.
Hore roobaa da'ay, laami biyaa iska buuxo.
Waa tanaa fiiri.
Laami roobaa da'ay, laami biyaa iska buuxo, laami biyo firisaaya.
Insha Allah may dawlad noo dhalaysa nici mayno.
Maya, Ilaahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sheegaysiin run waaye, wax jira waaye. Xisbiga wax ka qaba lahaa oo toosi lahaa arrintaas oo sax ka dhigi lahaana waxaa waaye xisbigeenna waaye. Hadduu Ilaahay idmana waa idin casuumi doonaa, kaararka xisbiga oo aqoonsigana waa idiin samayn doonaa hadduu Ilaahay rawaana. Mahadsantihiin.
Waa masantahay warkaas.
Adigana hor u soco.
Hor u soco, warkaas waa ka aqbalnay, warkaasna waa ka aqbalnay, macallin.
Waa mahadsan tihiin maadaama aanu soo boqoteen xarunta xisbiga H. H waa hoggaan adag, H waa hoggaan wanaagsan, H waa hoggaan tayo leh. H haddaa maqashaan waa horumar. Walaalayaal, ku soo dhawaada xisbiga. Xisbigan wuxuu qabanayaa horumarka waddanka, shaqa abuurka, dhaqaala, horumarinta kubac dhaqaalaha, ma fahantay? Waxbarasho lacag la'aan ah, dugsi hoose ilaa dugsi sare lacag la'aan ah. Soo wax garta, waxaan ku soo celinaynaa lixdamiyadii sida waxaan ku soo celinaynaa. Xisbigan waa horumar, waa horumar adag waay. Xisbiga dhalinyarada waay, xisbiga dhalinyarada waay. Ku soo dhawaada, ka mid noqda xisbigan hadduu xisbigan.
Labada xisbi hal af leme hal hadda oo meel nagu wacay oon u tagnay xisbiga waxaa leeyahay waay wadaan dhisaynaa malaba almina madaxweyneyaal ka hor sharaxi jiro buraan samayhaynaa, aysan ceel shidaalaan qodaynaa, wadaan dhisaynaa, wadadii oo hore tiilna la goosaay.
Maahan, maahan, maahan.
Warkiinda waan ku daalnay.
Xisbigan
arfaan ayaan iswareerin waa bini fahanaba qof walba shaqa tag waaye.
Xisbigan xisbi adag waaye, xisbigan xisbi hoggaan fiican waaye, xisbigaaneeto xisbigan waa magac xisbiyada kale ugu sarreeya waaye. Haye, soo day.
Ma wadankaad joogtay asaad ogeyd xaaladiisa mase waxaad tahay diaspora qurba?
Annaga xisbigan wuxuu iskugu jiraa daljoog, dibad joog, kullu iskugu jira iyo qorax joog.
Maba rabna dibad.
Xisbigan xisbi wanaagsan waa maqlaa.
Adeer, may maqlay?
Soo dhawow, hay soco su'aashaada.
Waddankeena anaka waa noogu imaateen haddaad dias bartiin, qurba joogaatiin, anagana qorax joogaan ahanay.
Waa gartay.
Wax waa baranay, laakiin waxbarashadeena idinka waxaa u milaysiin inaa waxbarashada adduunka dhan
Waxaa rabnaaba su'aasha waa su'aal fiican. Waxaa rabnaaba dadka qorax joogta ee aan maanta shaqo haysan inaan shaqo abuur u samayno, inaan horumar u samayno. Qof baagamuunda xisbiga laguma arkaayo waddanka, qof baagamuunda lagu hadduu xisbiga ku guulayso.
Waxbarasho lacag la'aana 90-kii aan iigu dambeysay, inta ka dambeysay wax waxbarasho lacag la'aana Ma arkin.
Tiyaan soo celinayna. Tiyaan soo celinayna.
Mid kastaba wuxuu leeyahay anaa.
Tiyaan soo celinaynaa, tiyaan soo celinaynaa. Soo dhawaada xisbigan, dhalinyara tihiin, xisbigan ku soo dhawaada. Xisbi wanaagsan waaye, xisbi horukac waaye, xisbi horukac waaye. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xisbi ha ka hanaaqina, raalli ahaada. Xisbiga xisbi waaye.